Sacabka yaa laga ilaawi. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sacabka loo tumo, faatixada ha loo maro.
Shirkadda Gob Store Brand ayaa caawa bixisay abaalmarin ah gaadhigii labaad oo qayb ka ah abaalmarinno ay bixinaysay, taasoo ay helayeen macaamiishooda bisha barakaysan ee Ramadaan. Abaalmarinahaasi oo gaadhayay 200 oo abaalmarin. Munaasabadda loo qabtay bixinta gaadhigani waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadda Gob Store Brand, shaqaalaha shirkadda, wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, macmiilkii ku guulaystay gaadhiga, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Axmed Abraar oo ah maamulaha guud ee shirkadda Gob Store Brand oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inay abaalmarintani ay bixisay shirkaddiisu, islamarkaasina uu ku guulaystay mid ka mid a macaamiisha shirkadda Gob Store Brand.
Maamulihii shirkadda ahay in aan caawa u dabaaldego macmiilka caawa Cabdiwahaab Bashiir oo si nasiiba gaadhiga Vitz-ta ay hor yaalo taagan iyo kuwa iga daawan doona baraha bulshada iyo social mediana. Waxaan u rajeynayaa inaanu sii wadi doonno, ka farxin doonno macaamiishayada. Shirkaddu bishan Ramadaan waxay wado kale inaanu 300 oo carruur agoona ciisiinay. Sadaqada qaarna waa la qariyaa, qaarna waa la muujiyaa. Wax hoosena waan wadnay oo Ilahay waan u sheegnay. Si guudna waxaan u ciisiinay 300 oo carruur agoona oo qarankeena ka mid ah. Markaa shirkaddu waa shirkad noocaasa oo ka shaqaysta fashionka, sida ragga, dharka ragga, dumarka iyo carruurtaba. Markaa waad kusoo dhawaan doontaan. Waxaan caawa rabaa inaan la dabaaldegno ninkaa guulaystay oo waa sax, guulaystaha sax baa loogu dhufto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo isaguna u mahadnaqay shirkadda Gob Store Brand sida ay u garab taagan tahay macaamiishooda, isla markaasina ay wax ugu celinayso, isagoona u hambeliyeeyey macmiilkaasi ku guulaystay gaadhigaasi, Cabdiwahaab Bashiir.
Annagoo ah reer Hargeysa, annagoo ah bahda Gob Store saaxiibadiya, haddaanu nahay reer Hargeysa, Cabdiwahaab oo reer Hargeysa ah, waxaanu leenahay hambalyo. Nasiibkaaga ku siiyey, reer Hargeysa badan baa xaraystay, nasiibkaaga ku siiyey. Ilaahay gaadhi barakala kaga dhigo. Muraayadda Gob Store ma furasina si aada shirkiis waad iska furi doontaa. Gaadhigana ilaasho. Gob Storena waan bogaadinaynaa inay macaamiishooda wax ku celiyaan. Waa siyaasad marketing oo suuqgeyna oo aada u wanaagsan, inay ummadooda caawiyaan wax wanaagsan. Inankaa aanu ilmaadeerkana guulaystay waxaa leeyahay alif mabruuk. Haddaad reer Hargeysa tihiin, hambalya dhaha. Allahu akbar, ilaah barakay.
Geestiistaasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo isaguna u mahadnaqay doorka ay shirkadda Gob Store Brand ay ka qaadatay sida ay shacabka amaba macaamiishooda ay ugu celinayso faa'iidada. Waxaan u hambeliyeeyey isla markaasina uu ugu duceeyey macmiilkaasi ku guulaystay gaadhiga.
Caawa oo ay bishii Ramadaan gebageba tahay, farxaddii ciiduna ay noo soo dhowdahay, Ilaahay nabadii caafimaad ciidda haynagu gaadhsiiyo. Farxaddii ciidka ayuu walaalkeen Cabdiwahaab ka hor farxad kaloo badan sii helay. Marka koowaad Cabdiwahaab waan hambalyaynayaa, mar labaadkana shirkadda Gob Store aad baan u bogaadinayaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira qofka wanaagsan ama qofka deeqsiga ah baynu waxaynu nahnaa hebel waa gob ama heblaayo waa gob. Sida magaca shirkadda Gob Store uu ka turjumayo, gobonnimadii way muujiyeen, ganacsigoodiina dadkiibay dib ugu soo celiyeen. Waxaan leenahay uma baahnidin ammaan kale, magacii aa qaadateen iyo sidaa dadkiinii dib wax ugu soo celiseen baa ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Cabdiwahaab waad arkaysa inoo gacanta jaban, iminka markuu gaariga kaxaysto gacantu way bogsanaysaa, gaarigu gacanta caadi ugu kaxayn doonaa. Waxaan kaloo leeyahay gaarigu waa Vitz, waa gawaadhidii loogu adeego had iyo jeer dadweynaha. Waxaad adiguna shirkadda ku dartaa shirkadahan daabacaadda, tag ka soo daabac stiikara yaryar, qofkii gaarigu qaadaba Gob Store waraaq yar oo u dhiibo, waxaa tahaa Gob Store ka adeego, adiguna suuqgeyn u noqo oo shirkaddii wax ku soo celi. Waxaan leeyahay ganacsatada kale dalka ku dayda Gob Store. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa saaxiibkay guddoomiyaha Gob Store, dalkeenu waa laba qaybood, badda iyo berriga ayaynu leenahay. Saddex hadiyado badan oo horaad bixisay, hablihii waad ku darso, dahabaad bixisay, gawaadhina waad bixisay. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib, abaalmarinta dambe iyo bakhtiyaa nasiibka dambena si dadkeenu kalluunkana u bartaan, laashash ama qalabka badda ku soo dar oo iyadana haylaawin.
Beriguna ha u shaqeyna, baddana u shaqey. Mar labaad idin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay macmiilka ku guulaystay gaadhigani labaad, Cabdiwahaab Bashiir, oo uga mahadnaqay shirkadda Gob Store Brand, isagoona u soo jeediyey dadku inay ka adeegtaan shirkadda Gob Store Brand sida ay u helaan amaba ay u guulaystaan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shirkadda Gob Store iyo macaamiisheeda, madaxda sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada. Aad baan idin salaamayaa. Runtii aad baan u faraxsanahay caawa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qofku markuu faraxsan yahayna waxaa laga yaabaa hadalka murtidiisa inuu ka lumo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga mid dhigay ka qaybgalayaasha ama ka guulaystayaasha, maxaa la idhahaa, bakhtiya nasiibkan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Gob Store oo runtii fursad fiican siisay macaamiisheeda, oo hadday gawaadhi tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday moobilo tahayba, runtii fursad fiican siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta badan ganacsatadu waxa weeyaan bulshadooda waxay ku celinayaan siyaabo badan bay ugu celiyaan. Mar cashuur ahaan bay ugu celiyaan, mar sadaqad ahaan bay ugu celiyaan, mar waxa weeyaan shaqaalaysiin ahaan bay ugu celiyaan oo bulshaday shaqaalaysiiyaan, mar guryahay naga kiraystaan, marna waxa weeye sidan iminka Gob Store ay samaysoo kale ugu celiyaan. Marka waa nooc ka mid ah nooca ay bulshada ugu celiyaan macaashkoogii. Keliya iyagoona ma macaashayaan, innaguna waan la macaashayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in markaasi aan ka mid noqdo maanta kuwa la macaashay shirkadda Gob Store. Bulshadana markaa runtii waxaan leeyahay guud ahaanba bulshooy, Gob Store ka adeego, dahab gaari la siiyo, garwadkii garwadeenka iPhoneka iyo ku guulaysta gawaadhi. Aad baad mahadsantihiin.
Ma aha markii koowaad ee shirkadda Gob Store Brand ay bixiso gaadhi amaba abaalmarino kala duwan, mana aha abaalmarintii u dambeysay. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.